Wa ina Zayd bna Camrin kaana wuxuu ahaa yaciibu mid ceebeeya calaa Qurayshin, Quraysh ku ceebeeya dabaa'ixahum, gowracooda ay asnaamta wax u gowracahayaan, magaca Ilaahay aynan ku gowracaynin, taasuu ku ceebeyn jiray. Laba arrimood labadaba, mid waa mida maaragtay inayna ismiga Ilahay wax ku gowracnin waa ku ceebeynhaya. Wuxuu kaloo ku ceebeynhayaa asnaamtan ay wax u gowracahayaanna waa ku ceebeynhaya. Wayaquulu wuxuu odhan jiray: ashaatu shaatada khalaqaha Allahu, Ilaahay baa abuuray. Neefkan arigeed gowracaysa Ilaahay baa abuuray. Wa anzala lahaa min asamaa'i almaaa, samadana wuxuu uga soo dejiyey, isagaa biyo uga soo dejiyey. Wa ambata lahaa, wuxuuna u soo bixiyey min alarda, ardada wuxuu uga soo bixiyey daaq buu uga soo bixiyey wax ku noolaan lahayd. Uma tadbaxuunaha, waad gowracaysaan calaa gayri ismi illaahi, ilaahay ismigiisii keyrkii baad ku gowracaysaan, waad ka gowracaysaan. Inkaaran lidalika wa icdaaman lahu, arrintaa inkirida uu inkirahayo iyo maaragtay weyneyn uu weynanayo Ilahay magaciisa ayuu saa u leeyahay. Ninkan hadda maarata islaam ma uusan islaamin, nabiga xataa lama soo dirin marka uu saa leeyahay, oo xataa risaalada nabiga looma soo dirxinin. Xilligaasuu Quraysh wuxuu ku eedaynhayaa inay maaragtay asnaam wax u qalaan, inay Ilaahay magaciisa magacaan ahayn wax ku gowracahayaan, ama magac la'aan ba iska gowracahayaan neefka. Raashinkoodina wakaa wuu iska diiday. Marka nabiga iyo ninka kale Zayd ibna Camrin hadday ahaayeen laba nin oo marti ah, raashinna loo wada keenay, Zayd uu diiday raashinku, uhi cuni mahayo, uuna ku cileeyey ismiga Ilaahay laguma gowricin asnaamta, waxaad maaragtay aada u gowracdeenna maba cunahayo. Meeshan xadiidka laftiisa inoogama muuqato nabigeenu inuu cunay sala allahu alayh wasalam, kama muuqato, inuu diidayna kama muuqato. Riwaayo waxaa jira uu wariyey ninkana arrintan marka uu samaynhayo, waxay leeyihiin shaarixu wuxuu leeyahay, yacni ninkani diin hore oo uu haystay markaas oo arrintantada uu u tiirinayaayo ma jirto, ee ijtihaad isaga uu ijtihaaday iyo maaragtay waxan ay dadku samaynhayaan oo la fool xumaaday unbuu arrintan u samaynhayaa. Wuxuuna dhihi jiray: anigu waxaan haystaa diintii Nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil baan haystaa, buu dadku ku dhihi jiray. Arrintan marka hadduu ijtihaad u geeyey, nin la yidhahdo Ibnu Bataal ayaa wuxuu soo taqriiriyey, wuxuu yidhi muxuu ahaa nabiga iyo markii loo keenay ninkan, nabigu waa diiday. Nabiga markuu uu diidayna Zayd buu ugu diiday, Zaydna waa diiday, saas buu qoray. Marka Ibn Xajar Alcasqalaani wuxuu leeyahay Fatxulbaariga, wuxuu ku leeyahay arrintaas waa arrin suurtagal ah oo suuroobi karta. Nabigu sala allahu alayh wasalam markaa iyada ah inuu inta loo dhiibay uu iska wareejiyey oo diiday, ninkan uu wareejiyo ninkanna uu diiday, waa arrin suurtagal ah. Laakiin suurtagalnimadkeedaasi meel uu ku saleeyey ma ay jirto, iyo meel uu ka soo naqliyey iyo meel uu ku naleeyey. Inuu nas nabi ka sugnaaday kuma salaynin warkaas, kuma salaynin qowl fulaan oo hebel uu ka soo guuriyena kuma salaynin. Marka arrintaa wuxuu leeyahay waa arrin laga fiican yahay. Waxaa yimid nin la yidhahda Khaaabi. Khaaabi wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam asal ahaan uma cuni jirin wixii asnaamta loo gowracay, wixii sanam loo gowracay ma uusan cuni jirin, laakiin waxaan sanam loo guurin waa cuni jiray, waxaan sanam loo gowricin waa cuni jiray. Waa intii risaalada horteed wixii sanam loo gowracay ma cuni jirin, laakiin waxaan sanam loo gowricin waa cuni jiray. Haddii la doono haba ismiga Ilaahay yaan lagu xusine, ismiga Ilahay yaan lagu xusine, wixii aan sanamba loo gowricin nabigu waa cuni jiray sala allahu alayh wasalam. Oo taxriimkan kada Ilaahay ismigiisa wixii aan lagu gowricin xaaraanayntiisa markii nabiga lasoo diray kadib bay timid. Markii nabiga lasoo diray kadib ayay timid inaan wixii ismiga Ilaahay lagu gowricin aan la cunin. Saa darteed xaafid uu leeyahay arrinkanaa ka wajiisan arrinkii hore, arrinkan baa ka habboon oo inaan dhahno nabigu sala allahu alay slam markii horea loo dhiibay wuu diido, ninkaasu u wareejiyey, sanad looma hayo. Sida yani qawaacidda islaamka u dhowna nahyi muusan jirin wixii ka horreeyey maarata risaalada ka horreeyey nahyi oo taxriima ma jirin. Ambiyadii hore diimahoodiina nabiga maaragtay laguma xambaarin oo arrintaas ma uusan maaragtay laguma laaziminin inuu raaco. Marka saa darteed wuxuu leeyahay inay waa suurtagal nabigu wixii aan sanam loo gowricin inuu iska cuni jiray, hadday doonto yaynu bisinka loo qabanin. Amaa markii maaragtay risaalada waa kii lagaga reebay, Ilaahay uhi.
Walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu llahi calayh. Aayaddaas waa ka soo degtay markaas. Ninkan kado markaas isagoo saas ahaa oo islaamnimada horteedba muxuu ahaa saa nimankii reer Qureysheed u diiday waxoodii, haddana markii maaragtay Muuse soo gaadhin islaamnimada nabiga aan lasoo dirin horteed ayuu dhintay. Waxaana lasoo naqliyaa inuu maaragtay dhihi jiray nabi lasoo diri doono ayaan rumayn doonaa, ninkaas nabigaasna inaana gaari doonin baan u malaynhayaa. Sheekhan wuxuu soo guurinhayaa sida saxiixnimadeed ma ogi, nin buu maaragtay la hadloo yidhi maaragtay ninkaas haddii aad nabigaas soo bixi doono haddaad gaadho salaan iga gaadhsii. Nabiguna uu yidhi maaragtay salaanta ka aqbalay, ka guddoomay oo Ilaahay naxariis u weydiiyey. Sidaas baa maaragtay sheekha shaarixu uu soo guurinhayaa. Wa canhu radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi alaa man kaana xaalifan, alaa hoye baraaruge, man kaana qofkii ahaaday xaalifan mid dhaaranhaya, falaa yaxlif yuusan dhaaranin ilaa billaahi, alla mooye cid kale yuusan ku dhaaranin. Qofkii dhaaranhayaayo Ilaahay mooye yuusan cid kale ku dhaaranin. Maxaa jira dhaartani waxaa weeyaan waxay ku tusinaysaa qofka lagu dhaaranhayo weynayntiisa la weyneynhayo. Lianna alxalifa yaqtadii tacdiima almaxluufi bih, waxaan lagu dhaaranhayo weynayntiisa. Markaad Ilaahay ku dhaaranaysa Ilahay baad weynaynaysaa. Haddaad wax kale ku dhaarato wixii kaleed ku dhaaratay ayaad weynaynaysaa. Saas darteed bay dadkeenu waxay u badan yihiin inay waxyaalo fara badan ku dhaartaan. Qabaaishooda, qabiilkooda way ku dhaartaan, aabbaha iyo hooyada way ku dhaartaan, walaalka way ku dhaartaan. Wakaas marka aada leedahay maaragtay dhaarta reer baadiyaha waxaan ka soo cabo waataan waaya, waa kaan yani dadka nagu dhammaado oo aan waxaan ka soo cabno aan weyno aan waayo, inay arrinta ay saa tahay. Maanaas habaari lahaa haddaanan muxuu ahaa waaba dhaarte, soo saas maa aabbahay hooyada waataan waaya, waa dhaar. Marka waxaas ay Soomaalida maaragtay weliba dadka baadiyaha u badan, weliba baadiyaha naga marka annago yaryarka ahayn xilligaa joogay, dabcan kana waa un sidii un baadiyaha markaas. Marka shayga maxluufu calayhiga ah inuu maxluufu bihiga ah tacdiimintiisa ku sugan markaas maarata xalifkii. Marka ma banaana waxaan Ilaahay ahayn in lagu dhaarto. Alaa man kaana xaalifan, qofkii dhaaranaya, falaa yaxlif yuusan dhaaranin ilaa billaahi. Fakaanat Qurayshun, Quraysh waxay ahayd taxlifu tii dhaarata biaabaa'ihaa, aabbayaasheed bay ku dhaaran jirtay. Abi arrintu waa saas iyo saas, arrintu inay saa iyo saa tahay, abi saas waay. Faqaala wuxuu marka nabigu laa taxlifuu biaabaa'ikum, aabbayaasha ha ku dhaaranina, aabbayaasha ha ku dhaaranina, hooyooyinka ha ku dhaaranina, qabiilkii ha ku dhaaranina, walaalka ha ku dhaaranina, awliyada ha ku dhaaranina, ambiyada Ilaahay ha ku dhaaranina, malaa'igta ha ku dhaaranina, kulli makhluuqaadka o dhan dhaaryaa iska leh. Ilaahay keligiis baa lagu dhaaranhayaa, cid kale oo lagu dhaaranhayo malag iyo nabi iyo rasuul iyo weli iyo aabbo iyo hooyo iyo qaraabo iyo wax lagu dhaaran ma jiro. Haddaad ku dhaarato waxaad ku dhacday dembi weyn baad ku dhacday markaas. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم أصدق كلمة كلمة ugu runsan qaalaha shaaciru, nin shaacir uu ku hadlo, kalimatu Labiid, ninkaan Labiid ibn Rabiica ibn Caamir la yidhaahdo kelimadiisii weeye. Oo muxuu ku hadlay? Alaa kuli shayin maa khala Allaha baatilun, arrimahaas ku hadlay. Alaa hoyay baraaruge, kullu shay shay kulligii maa khala Allaha alla uusan ku jirin baatilun kii baatil waaye, macnaha kii halaagsamaya baaba'ahaya tirtirmahaya waaye. Wixii baaqiga ah waa Ilaahay keligiis subxaanahu wa tacaala, iyo intuu isagu baaqinimo ugu talagalay ee isagu baaqi ka yeelay jannada iyo naarta iyo Ilaahay maaragtay baaqi yeelidiisa isagu uu baaqi ka dhigahayo yay ku baaqi yihiin, yay ku baaqi yihiin maaragtay. Yani baaqi kuma aha inay iyaga baaqinimo maaragtay ay baaqi ahaanayaan, ee Ilaahay baa maaragtay baaqinimada u qoray. Wa kaana Umayat bna Abi Saltin, wakaada wuxuu u dhowaaday dheh Umayatu, ninkaa Umaya la yidhaahda ibna Abi Saltin, an yuslima inuu islaamu u dhowaaday ninkaasi. Waxaa la dhihi jiray Rabiicat ibna Cawf baa la dhihi jiray ninkaas, Rabiicat ibna Cawf ayaa la dhihi jirayoo nin wuxuu ahaa maaragtay xikmad badan ku hadlay oo xagga tawxiidka iqraarintiisa in badan ku hadlay intaa risaalada aan la soo dirin. Waxaa la yidhahdaa wuxuu isku waday inuu isaga nabigaas lasoo bixinayo inuu isaga noqdo ayuu isku waday. Tawraad iyo Injiil iyo waxoogaa ayuu ilmaam ku lahaayo dadkaas maarata ayuu waxoogaa xidhiidh la lahaa. Nin maaragtay qaabka jaanibka tawxiidka ah ana maaragtay ka gabyay oo maaragtay mahmaaha iyo maaragtay gabyaal ka tiriyena wuu ahaa.
Dad kale wuxuu ugu sheekeyn jiray maaragtay nabi baa soo bixi doona, inaan isaga ahay baan rajaynayaa. Nabinimada ma ogay haddii Ilaahay inuu bixiyo, ma aha wuxuu qofku iska jeclaystay inuu isagu iska noqonayo ma ay aha, ee Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacala, keligiis ayaa bixiya. Marka markii la garmariyey oo Nabi Maxamed laga dhigay ayuu coloobo, xaasidnimo iyo wixii inta bilowday ayuu qarkaa kale istaagaa layidhi, maarata qarkaa kale ayuu istaagay oo maarata islaamnimo madii waa ka fogaado, gaalnimo ku dhintay. Waa Camar ibn Abisalti waaye. Amaa ninka la yihahda Labiid wuu islaamay, maarata islaamnimadiis way wanaagsanaatay, saxaabada rasuulka ayuu ka mid yahay sala allahu alayh wasalam wa radia allahu canhum. Bismi illahi araxmaan raxiim. Baabu mabcath nabiy, nabiga soo bixintiisii sala allahu alayhi wasalam iyo abtirkiisi. Maarata nabigu Muxamedun weeye, huwa Muxamed, Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmuddalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibni Kilaab ibni Murata ibni Kacab ibni Lu'ay ibni Khaalib ibni Fihrin ibni Malik ibni Nasr ibni Nadr ibni Kinaanata ibni Khusaymata ibni Mudrika ibnu Ilyaas ibni Mudar ibnu Nazaar ibnu Macd ibnu Cadnaan. Ibnu Cadnaan, Cadnaankaa lama dhaafin jirin, lama dhaafiyo. Halkaas intii ka dambaysa waxaa laga yaabaa inaan maaragtay waxna laga bixiyo, waxna lasoo geliyo. Marka Cadnaankaasuu ku taagan yahay inta maaragtay saxda ah. Bukhaarina sanad la-aan buu soo arooriyey xadiidkada, yani isagoon sanad u yeelan oo mucallaqa ayuu soo arooriyey. Marka nabiga abtirkiisa haddaad doonayso xadiiskana baad akrisanaysaa, wakaas xadiiskaasaa kuu tirinaya. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi: unzila calaa rasuuli llahi, rasuulka ilaahi waxaa lagu soo dejiyey sala allahu alayhi wasalam, wahuwa ibna 40 sanatan, uu 40 jir yahay. Nabiga isagoo 40 jir ayaa waxay lagu soo dejiyey. Famakasa 13 sanatan, 13 sano ayuu Maka joogay. Uma umira, waa la amray, bilhijrati, hijraa la amray. Fahaajara ila almadiinati, Madiina usoo hijroodo. Famakasa bihaa cashran, 10 sano ayuu joogay, 10 sinina buu joogay. Uma tuwufiya sala allahu alayhi wasalam, waa la oofsaday. 40 23 ku dar, 63 sano ayuu nabigu ku dhintay sala allahu alayh wasalam. Wa can Camar ibni Caas radia allahu canhu qaala wuxuu walxaal qad su'ila la weydiiyey can ashaddi maa sanacahu lmushrikuuna, waxay ku sameeyeen binabiy sala allahu alayh wasalam. Waxbuu yar dhaafay kaygu meeshaas in laga maarmo ma tahay, in laga maarmi karo xagga hore. Wa can Camar ibn Alcaas, laf wax kalaa ka horey sooma haye kan fiiriya haddii wax ka maqan yihin. Can Curwa sooma. Wa can Curwata bni Zubayr raximah llah qaala wuxuu uhi: sa'altu, waxaan weydiiyey Cabdillaahi bni Camrin ibn Alcaas radia allahu canhuma, akhbirnii, waxaad iga warantaa, biashaddi shayin, shay kan ugu darnaa, sanacahu lmushrikuuna, mushrikiinta ay ku sameeyeen binabiyi sala allahu alayh wasalam, shaygii ugu daraa ay mushrikiintu nabiga ku sameeyeen iga waran. Qaala wuxuu ihi: baynaa annabiyu sala allahu alayh wasalam yusallii, uu tukanayo, fii xijri lkacbati, kacbada ardaageeda uu ku tukanayo, qayb yar oo ka go-an kacbada waayo oo kacbada ka mid ah, marka ardaa ahaan sideed bay usoo samaysan tahay. Fii xijri lkacbati, kacbada ardaageeda uu ku tukanayo, id aqbala waxaa soo qaabilay Cuqbat bnu Abi Mucayd, Cuqbat bni Abi Mucayd ninkaasa soo qaabilay gaalkaas. Fawadaca, wuxuu dejiyey, fii thawbihi, fawadaca thawbahu, maradiisiibuu fii cunuqihi saa ugu qabtay nabiga sala allahu alayh wasalam, nabiga ayuu saa ugu qabtay maradiisi. Faxanaqahu, waa ku dabay, xanqan, dabitaan ayuu ku maroojiyey, shadiidan oo daran ayuu saa ugu maroojiyey nabiga. Faaqbala Abu Bakrin baa soo qaabilay radia allahu canhu, xataa akhada, intuu ka qabto, bimankibihi, mankibka ninkii muxuu ahaa Cuqba ayuu saa usoo qabtay, maaragtay soo dafay can inabiyi, nabiga ayuu wadafacahu can inabiy, nabigu ka soo jiiday maarata. Wa qaala wuxuu ihi: ataqtuluuna, ma waxaad dilaysaan, rajula, nin, an yaquula, inuu yidhahday rabbi allah, nin inuu leeyahay rabbigay waa alle, makaan baad u dilaysaa ninka oo nabiga u dilaysaa? Ataqtuluuna rajulan, ma nin baad dilaysaan, an yaquula, inuu yidhi darteed, rabbii allah, rabbigay waa Ilaahay inuu yidhi, ma saasaad u dilaysaan qof inuu maaragtay uu yidhi? Iskaas hadad muxuu ahaa, haddii aad maaragtay ma saasaad u dilaysaan ayuu yidhi. Markaas marka waa qisadii ninkii maaragtay mu'minu aali Fircawn, qisadiisii ay suurat Alghaafir ay ku soo aroortay ay ka mid ahayd aayaddaas.
Marka nabigu wuxuu isku daray, waxaa leeyahay Abubakar wuxuu isku daray ninkii inuu afka kala hadlo, ficil uu ku sameeyo oo ninkii uu ka soo qabto maartay nabiga dabahayay uu dabankii ka fakiyo. Waxyaalihii ugu daraa bay ka mid ahayd. Tan keliya maahan wixii ugu daraaye waa kii ay mid kaleeta uu maarata inuu isaga ahayo mid kale ah mooye uu dhabarka mandheerta ka saaray nabigu sala allahu alay slam, intuu neef la qalay caloosha soo qaaday uu dhabarka ka saaray, isaga laftiisu ahashow ama midu magacay. Wa can Cabdullahi bni Mascuudin radia allahu canhu walxaal qad su'ila la weydiiyey man aadana nabiya, nabiga yaa weydiiyey sala allahu alayh wasalam biljinni, nabiga yaa ogeysiiyey biljinni, jinniga yaa ogeysiiyey leylata istamacuu alqur'aana, qur'aanka markii ay dhegaysteen nabiga yaa u sheegay inuu jinni u yimido ay dhegaysteen, yaa u sheegay? Faqaala wuxuu yihi aadanat bihim, waxaa ogeysiisay shajaratun, geed baa ogeysiisay. Ila nabiga waxaa la yihi qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni. Isagu markaas ay dhegaysanayeen ma uusan dareensanayn mana arkaynin. Marka yaa u sheegay buu yihi maarata inay maaratay uu dhegaystay, inay jinni dhegaysteen yaa u sheegay? Waxaa la weydiinayaa ninka la yihahdo Ibn Mascuud yaa la weydiiyey. Faqala wuxuu ihi aadanat waxaa ogeysay bihi ashajaratu, shajarad geed baa ogeysiisay. Alxadiiث alkhamis can Abi Hurayrata radi allahu canhu anahu kaana wuxuu ahaa yaxmilu kii xambaara maca nabiyi nabiga maciisa sala allahu alayhi wasalam idaawatan ubaweyso liwaduu'ihi weysadiisa iyo waxaajatihi isaga danihiisa kale sijada iyo wixii lamida. Wazaada fi hadihi riwaayati, riwaayadan iyada wuxuu ziyaadiyey qowlahu qowlkiisii inahu ataanii wafdu jinni nasiibiin, kana isagana waxbaa ka maqan. Idaawatan buu qaadi jiray liwaduu'ihi weysadiisa iyo waxaajatihi danihiisa kaleeto ka baxsan, muxuu ahaa weysada ka baxsan. Fabaynamaa huwa isagu Abu Hurayra yatabicu uu raacahayo bihaa weysadii uu la raacahayo, faqaala wuxuu ihi man haada, kan waa kuma? Faqaala waxaan idhi, faqaala wuxuu ihi ana Abu Hurayrata, Abu Hurayra dhahay. Faqaala wuxuu idhi abqinii waxaad ii dalabtaa axjaaran, dhagxaan ii keen, astafiidu bihaa aan ku istijaysto, dhagxaan aan ku istijaysto ii keen. Walaa ta'tinii hana ii keenin bicadmin walaa birawtatin, laf ha ii keenin, digana ha ii keenin. Faataytuhu biaxjaarin baan u keenay, dhagxaan baan u keenay, axmiluhaa anigoo xambaarsan fii darafi thawbi, maradayda faraqeeda aan ku xambaarsanahay, xataa wadactu intaan ka dhigo ilaa janbihi dhinaciisa. Uma insaraftu waan soo gadoomay, xataa idaa faraqa hadduu ka faaruqay mashaytu waan soo socdo, waan maaratay waan u imid. Faqultu waxaan idhi maa baalu lcadmi waarawtati, nabi allow xaalka muxuu ahaa lafta iyo digada muxuu yahay oon loogu isyaysanaynin? Qaala wuxu uhi humaa labadaasi min dacaami ljinni, jinka raashinkiisa waaye, waa lafta iyo digada, digada xoolaha maarata la cuno hilibkooda waaye. Wa inahu ataanii waxaa ii yimid wafdu jinni nasiibiin, nasiibiin meesha jinnigii deganaa wafdigoo ay soo direen baa ii yimid. Wa nicma aljinnu, jinnigaasaa nicmo lahaa oo fiicnaa waay. Fasa'aluunii waxay weydiiyeen azaada, zaad bay warsadeen. Fadacawtu llaha ilaahay baan u baryay lahum ayaga allaa yamuruu inayna soo marin bicadmin laf walaa birawtatin digo, ilaa wajaduu way helahayaan calayha korkeeda dacaama, dacaam ay ka helaan, ilaa wajaduu ha helaan calayha korkeeda dacaaman. Ilaahay baan u weydiiyey hadday ay laf helaan iyo diga hadday helaanba inay dacaam ka helaan. Digada xoolahooda ayaa maaragtay yay raashinkooda yay raashin u noqon, oo digada xoolaheenna waxay maaragtay raashin u tahay digada xoolaha jinniga, yani xoolaha jinniga ayay raashin u tahay. Laftuna waxay maaragtay raashin u tahay jinniga mu'miniinta ah ayay raashin u tahay. Oo lafta inay jajabsanhayaan ma ahee hilib baa ilaahay u saarahaya, hilibkii maaragtay laga cunay mid la mid ah yaa ilaahay u saarahaya. Marka ilaahay baan u baryey inayna soo marin laf iyo.